Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, maadaama wakhtigiisii ay ka hartay xilligaan aan taagannahay saacado, waxaan u soo jeedinaynaa inuu iscasilo oo xilka madaxweynenimada uu iska casilo, xilkana lagu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama dastuuriyan uu yahay haddii maanta madaxweynaha ama dhinto amase incapacitated uu noqdo oo uu hawshiisa gudan waayo, uu yahay qofka xilkaas sharciyan ay tahay inuu la wareego. Marka maadaama madaxweynaha xilkiisii dhacay, nidaamkii bedeli lahaa ama doorashadii lagu bedeli lahaana ay qabsoomi weysay, sababtay doontaba ha ahaatee, wakhtigiisiina uusan dowladduna firaaq u yeelanin amase gaab waxa la yidhaahdo, waayo haddii berrita la gaaro dowladdu sharciyad ma hayso ay ku shaqayso. Marka waxaan is leenahay firaaqaas si uusan u dhicinin waa in guddoomiyaha baarlamaanku xilka uu la wareegaa caaway 12-ka ka hor, madaxweynuhuna uu iscasilaa. Hadduu iscasili waayana, automatically uu la wareegaa guddoomiyaha baarlamaanka, uu noqdo madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Aanan u diyaar garownaa madaxweynaha ku-meel gaarka ah 3da biloodoo soo socota ama 90-ka maalmoodoo soo socota in doorashadii ay ku qabsoonto si dowlad sharciya loo helo. Marka arrintaas waxay ka turjumaysaa inuu madaxweynuhu iscasilo oo uu guddoomiyaha baarlamaanku xilka madaxweynenimada la wareego, in firaaqii amase gaabkii loo baahan dhici lahaa uu meesha ka baxo, doorashadiina ay qabsoonto muddo gaaban oo 3 bilood gudahood ah ay ku qabsoonto. Marka waxaan soo jeedinaynaa taladaas iyada ah, waayo wakhti kale ma jiro oo hadda howlo kale lagu qabto. Ujeeddooyinka ugu muhiimsanaana way suuro gelinaysaa oo in waddankii uu nidaamkii dawliga ah uusan bannaanaan, doorashadiina ay suuro gasho. Marka waxaan qodobka saddexaadna waxaan leenahay dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda sida musharaxiinta, maamul goboleedyada, xisbiyada iyo wixii kaloo siyaasiyiin ah oo dalka jira, odayaasha dhaqanka, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo loo yaqaano saaxiibada Soomaaliya ama partnerska Soomaalida loo yaqaano, iyo cid kastoo Soomaaliya danaysa inay taageeraan aragtidaas dastuuriga ah oo aanu soo jeedinay oo aanu u aragno inay tahay arrinta ugu habboon ee maanta looga gudbi karo khilaafka taagan iyo arrinta taagan iyo in isqabqabsi uu yimaado ka dambeeya markii xilliga dastuuriga ee madaxweynaha uu meesha ka baxo.